Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruusteeni ku saabsaneyd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana kusoo jirnay Suuratu Annisaa, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay jihaadka iyo arrimaha qoseeya ayaanu kasoo hadlaynay. Waxaa noo soo dambeysay markii canaantii loo jeediyey, maxaa la yidhahdaa, dadka mu'miniinta ah dagaalkii Uxud markii laga soo noqday, oo la yiri: maxaad munaafiqiinta isugu khilaafaysaan? Ma waxaad rabtaan dad Ilaahay uu marin habaabiyey, Ilaahay uu lumiyey, inaad soo hanuunisaan oo idinka aad wax macnaa toosisaan? Waxaana loo soo sheegay in marka ay jecel yihiin in sida ay iyagaba u gaaloobeen dadkuna ay u wada gaaloobaan oo gaalo ay u wada noqdaan, oo hadhow Ilaahay hortiisa markaa isku mid loo wada noqdo. Marka alle waatan uu leeyahay kuwaasi hala xiriir hala yeelanina, ha xiriirinina, ha ka dhiganina dad aa isgargaarsataan, dad aa isbahaysataan ha ka dhiganina. Marka aayadahaasaa noo soo dambeeyey, ilaa waxaa laga soo reebay qoladii markaasi nabadgelyo doon ah oo markaasi ballan iyo heshiis nabadgelyo labada kala seexday, isla markaana aan dagaal diyaar u ahayn, qoladaa inaan lagu xadgudbin. Sidoo kale qoladii markaasi isdhiibta iyadana oo kasoo maxaa la qoladooda inay la dagaalamaana diyaar uma aha, muslimiinta inay la dagaalamaana diyaar uma aha. Waxay door bideen inay isdhiibaan oo dhexdhexaad ay dagaalka ka noqdaan. Qoladaa iyagana waxaa la yiri haddiiba dagaalka aysan ka qayb gelin, hamaagina oo haddaan daansanina. Qolo kale ayaa marka Ilaahay halkan uu ku sheegaya oo leeyahay: satajiduuna aakhariina yuriiduuna an ya'manuukum waya'manuu qowmahum kulamaa rudduu ila alfitnati urkisuu fiiha fain lam yactaziluukum wayulquu ilaykum asalama wayukufuu aydiyahum fakhuduuhum waqtuluuhum xaythu thaqiftumuuhum waulaa'ikum jacalnaa lakum calayhim sultaana mubiina. Satajiduuna, waxaad heli doontaan, aakhariina, kuwo kale oo munaafiqiinta ka mida ayaad arki doontaan ood heli doontaan, kuwaasoo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum inay idinka nabadgalaan, oo waya'manuu ay ka nabadgalaan qowmahum qoladooda. Waxay rabaan qoladoodana inay ka nabadgalaan qolada ay ka dhasheen ama ay ka tirsan yihiin, idinka mu'miniintana ay idinka nabadgalaan oon la taabanin. Marka waxaa la yidhahdaa waa qolo munaafiqiinta ka mid ah. Marka mu'miniinta markay la joogaanna ama muslimiinta ay la joogaan, islaamnimo iyo iimaan iyo waxbay muujinayaan si aan loo taabanin. Markii qoladooda ay u tagaan oo xagga iyo qoladii ay ka dhasheen iyo qoladii gaalada ahayd ay u tagaanna, gaalnimay muujinayaan oo waxay leeyihiin: waa kaasaa, idinkaan idinka tirsannahay, islaamnimada iyo waxaan sheeganayna waa afka sheegasho, wax dhaba nagama ahayn, idinkaan idinla jirnaa. Marka waxaa la yidhahdaa waa qolo ka tirsaneed munaafiqiinta ka mid a oo u dhashay qabiilka la yihahdo, qabiilada la yidhaahdo Asad iyo Khidfaan, qabiilooyinkaas qolooyin u dhashay wayaan oo munaafiqnimo muujinayay. Markay Madiine yimaadaan oo muslimiinta ay soo dhex galaanna, waxay leeyihin: hadda waa kaasa, annaga idinkaan idinla jirnaa, waxa weeyaan hana taabanina, dagaal diyaar uma nihi. Waa kaa waxay muujinayaan inaysan dagaal diyaar u ahayn oo muslimiinta ay garab taagan yihiin oo saas oo kale. Markii qoladii ay u dhasheen oo Khidfaan iyo Asad qoladu meeshii ay deganaayeen ay u noqdaan, dhulkoodii ay ku noqdaanna, ballankii way ka baxayaan oo waxa weeyaan qoladooda waxay ku leeyihiin: annagaanu idinla jirnaa, oo saas oo kale. Marka kuwaasaa la tilmaamayaa. Satajiduuna, waxaad helaysaan, qowman qolo kale oo qowman qolo. Satajiduuna, waxaad helaysaan, qowman aakhariina, qolo kale, aakhariina bimacnaa qowman aakhariina, qolo kale oo munaafiqiinta ka mid ayaad arkaysaan ood helaysaan, kuwaasoo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum, idinka inay idinka nabadgalaan oo aada badbaadisaan. Marka islaamnimo iyo iimaan aan waxba ka jirin bay sheeganayaan. Waya'manuu yuriiduuna, waxa kaloo ay doonayaan, ya'manuu inay ka aamin noqdaan qowmahum qoladooda. Wa yuriiduuna, waxa kaloo ay doonayaan kuwaasi, ya'manuu inay ka nabadgalaan qowmahum qoladooda inay ka nabadgalaan. Qabiilkooda markay u tagaan ay qolada ay ka dhasheenna.
Waxay leeyihin de muslimiinta afka un baan ka sheeganayne, waxa weeye annaga idinkaan idinla jirnaayo, muslimiinta iyo mu'miniinta waan kasoo horjeednaa. Kulamaa mar alla markii, waa kuwaasi, kulamaa mar alla markii rudduu loogu yeero ila alfitnati, fitno iyo dagaal markii loogu yeero iyo gaalnimo, macnaha fitnada ama gaalnimaa loola jeedaa amaba inay muslimiinta la dagaalaan oo muslimiinta ay colaadiyaan, labadaba waa isku mid. Fitnada in labadaba way soo gelaysaa. Kulamaa mar alla markii rudduu loogu yeero ila alfitnati, fitno markii loogu yeero inay fitno markaasi kaale la yihahdo muslimiintaan la dagaalamaynaa ama waxyaalo fitnaa muslimiinta lagu fitnaynayo loogu yeero, urkisuu waa la foorariyaa ama waa lagu afgembiyaa, fiiha fitnadaasaa lagu afgembiyaayo, fitnadaas loogu yeeray unbaaba ciqaab bayba kala soo kulmayaan iyo dhibaato. Meeshay faa'iide kasoo heli lahaayeen fitnadii ayaaba markaa lagu afgembinaya, weji weji loogu tuuraya, oo fitnadii ayaaba waxaa laga dhigayaa wax iyaga lagu ciqaabayo. Meeshii ay faa'iide ka raadinayeen iyagoo liita oo siday ahayn si kasii daran ama kasii xun ah ayay kasoo noqonayaan. Urkisu rugs waxa weeyaan afgembinta, macnaha urkisu horena waa usoo marnay. Marka waa lagu afgembiyaa weyn sheyga markii la afgembiyo weji weji ama saas oo kale marka lagu foorariyo. Urkisu waa lagu afgembiyaa, waa lagu macnaa waa lagu foorariyaa, waa lagu ridaa, fiiha fitnadii ayaa lagu foorariyaa, lagu dhex ridaa oo lagu tuuraa. Waa markii loogu yeero fitno iyo dagaal inay muslimiinta la dagaalamaan, fitnadii loogu yeeray ayaga unbaaba dhibaato kasoo gaaraysayo, iyagoo markaa aada u xun aada u liita ayay dagaalkii iyo fitnadii kasoo noqonayaan. Marka kuwaa sidaa ah, fa in lam yactaziluukum haddaysan idinka fogaanin, fa in lam yactaziluukum haddaysan idinka fogaanin oo dagaalka aysan idinka joojinin, oo wayulquu aysan idiin soo tuurin ilaykum xaggiina assalama nabadgelyo iyo isdhiibid, haddaysan idinka fogaanin oysan isdhiibin, oo wayulquu aysan usoo ridin usoo tuurin ilaykum xaggiina assalama nabadgelyo, macnaa salam waxaa loola jeedaa isdhiibid, haddaysan isdhiibin, macnaha haddaysan idinka fogaanin oysan isdhiibin, oo wayakufuu aysan ka reebin aydiyahum gacmahoodana aysan idinka reebin oo dagaalka aysan ka istaagin, haddii aysan idinka fogaanin islamarkaana aysan isdhiibin oo hoggaansamin, islamarkaana gacmahooda aysan idinka reebin oo dagaalka aysan idinka joojinin, fakhuduuhum qabta. Oo wayakufuu ay walam yakufuu, fain lam yactaziluukum haddaysan idinka fogaanin, wayulquu ay walam yulquu, kulli lam unbaa meesha ku wada qadaran, oo walam yulquu aysan dhiibin ilaykum xaggiina assalama nabadgelyo iyo isdhiibid aysan idiin soo tuurin, oo macnaha aysan isdhiibin baa loola jeedaa, oo wayakufuu walam yakufuu aysan reebin celinin aydiyahum gacmahoodana aysan laabanin oo dagaalka aysan ka istaagin, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaythu meel alla meeshii thaqiftumuuhum aad ku heshaan, meel alla meesha aad ku aragtaan ood ku heshaan ku laaya oo ku dila. Fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaythu meel alla meeshii aad thaqiftumuuhum aad ka heshaan, meel alla meeshaad ka heshaan ku laaya oo ku qabta. Wa ulaa'ikum kuwaas sidaa ah ee munaafiqiinta ah, jacalnaa waxaanu yeelnay lakum idinka calayhim dushooda suldaanan xujo aad ku qabsataan, mubiinan xujadaasoo mubiinan iska cad, sabab aad ku qabsataan. Maxaa yeele dagaal bay idinku soo qaadeen, waxa weeyaan dhibkiinay ka shaqaynayaan, way diideen inay nabadgelyo iyo inay isdhiibaan oo hoggaansamaan way diideen. Marka inaad iska difaacdaan ood iska celisaan xaq baad u leedihiin. Marka kuwaasi maadaama ballantii ay ka baxeen oo marna ay leeyihin waa idinla heshiinay, marna gaalada ay la soo safanayaan oo dad ballan leh aan ahayn, ballankiina mar walba ay ka baxayaan, haddii kuwaa iska celiya. Marka wax aad ku qabsataan kula dagaalantaan waad haysataan, sabab iyo cillad aad kula dagaalantaan waad haysataan, markaa iska celiya. Wa ulaa'ikum kuwaas sidaa ah munaafiqiinta ee ballanka mar walba ka baxaya, jacalnaa waxaanu idin yeelnay lakum idinka calayhim kuwaa dushooda waxaan idinkugu yeelnay suldaanan xujo mubiinan cad, xujo cad ood kula dagaalantaan ayaan idin yeelnay, oo ah ballankoo mar walba ay ka baxayaan. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan, Aayaddan waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa ninka la yidhahdo Xaarith ibnu Yaziid. Ninkaas wuxuu ahaa nin aada nabiga u dhibay calayhi salaatu wasalaam, nin aada u dhibay nabiga u dhibay ayuu ahaa intuusan soo islaamin. Marka wuu soo islaamay, wuxuu doonay inuu markaasi Madiine soo aado, nabigu u yimaado, soo haajiro. Marka intuu waddada soo socday, waddada kusoo jiray, ayaa waxaa la kulmay ninka la yidhaahdo Ciyaash ibnu Abi Rabiica. Cayaash ibnu Abi Rabiica ayaa la kulmay. Marka Cayaashna ma ogeyn ninkan inuu islaam u socdo, ilaa ninkan waxaa lagu ogaa nin muslimiinta nabiga dhiba inuu ahaa. Marka ninkan Cayaash ibnu Rabiica saxaabiga ah muusan ogeyn ninkan inuu rabo inuu soo islaamo oo uu soo haajiro. Arrintaa dee muusan ogeyn, wadadaa lagu kulmay. Marka wuu dilay, isagoo markaa u haysta ninkan inuu dhib u socdo oo rabo inuu muslimiinta dhib u geysto. Marka waddaduu ku dilay, wuu dilay. Markuu dilay ayaa aayaddan soo degtay oo la leeyahay qof mu'min ah inuu uma banaana ama looma ogola inuu qof kaloo mu'mina dilo ilaa si qalada ama si lama filaana oo gefa inuu u dilo mooye. Laakiin inuu si bareer ah, si ulakac ah inuu u dilo, taasi waxa weeyaan waa xaaraam, lama ogola qof muslima qof kaloo muslima dhiiggiisa inuu xalaaleysto ama uu banaysto. Marka taas baa laga hadlayaa oo qofka mu'minka haddii qof mu'mina uu si khata ah ama gef ah ama si lama filaana uu u dilo, arrintiisu iyo xukunkiisa waxa uu noqonayo. Wamaa kaana uma ahaanin ama uma habboona ama uma cuntanto limu'minin qof mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'minan qof kaloo mu'mina inuu dilo ilaa khata'an, ilaa mukhta'an, isagoo gefaya oo gef u dilaya mooyo, si lama filaana, si lama filaana, macnaha uma uusan bareerin, uma uusan kasin, si khata'a ayuu u dilay. Khata waa wixii markaasi aadan kas u samaynin oo maxaa la yidhahdaa si lama filaana kaaga dhaca ama si aan markaa ulakac ahayn kaaga dhaca. Laakiin qof mu'mina inuu qof mu'mina kas u dilo iimaankiisa u diidaya. Hadda iimaan maba jiroba, qofkii mu'minkaa dhiiggiisa xalaal weeyaan, ama heeb qabiil ama wax kale ha loo xalaaleysto, qofka dhiiggiisa waaba banaan yahayba, oo hadda wax waay islaamka waaba laga tagayba. Laakiin qof mu'mina iimaankiisu dhab uu yahay, iimaankiisu uu ka run sheegaya, marna suurtagal maaha inuu qof kaloo mu'mina kas u dilo ama si ulakaca uu u dilo. Ilaa khata'an, si ilaa mukhti'an, isagoo gefaya, macnaha gef ahaan u dilaya mooye, ama si lama filaana u dilay mooye, ama si aan bareer ahayn ama ulakacan ahayn. Wamaa kaana uma habboona, uma cuntanto ama uma qalanto limu'minin qof mu'mina an yaqtula inuu dilo mu'minan qof kaloo mu'mina ilaa khata'an, gef iyo si lama filaana inuu u dilo mooye, si lama filaana ama si ulakacan ahayn inuu u dilo mooye, si ulakacan ahayn inuu u dilo mooye. Oo markaa khata waa wixii si ulakaca aanan kaaga dhicin ee si khalada kaaga dhaca. Waman qofkii qatala dila mu'minan qof mu'mina khata'an, si aan ulakac ahayn u dila ama si aan macnaa kas ahayn u dila. Waman qofkii qatala dila mu'minan qof mu'min ah dila khata'an, si qalada u dila ama si markaas ulakac aan ahayn u dila, fa taxriiru raqabatin, fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay qofkaasi taxriiru raqabatin, qoor xoreynteeda, addoon xoreyntiisa, mu'minatin oo mu'min ah. Qof mu'mina waa inuu xoreeyo. Fa calayhi qofkaa wax dilay dushiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, qoor xoreynteeda, addoon inuu xoreeyo, addoonkaasoo qoortaasoo mu'minatin mu'mina ah, macnaha addoon mu'mina. Hadda marka addoon maba jiraba wax la xoreynayo saas oo kale, oo hadda marka waagaas laga hadlaya, laakiin hadda maba jiraba. Iyo wadiyatun, diyo magdhow ama diyo musallamatun la siinayo ilaa ahlihi, qofkaa la dilay ehelkiisa. Waxaa kaloo laga rabaa qofkaasi diyo inuu bixiyo, diyadaasoo la siinayo qofka la dilay dhaxaltooyadiisa, dadka xigtadiisa ee dhaxalkiisa iskale. Marka laba mida laga, laba arrimoodba waa laga rabaa: inuu addoon xoreeyo Iyo inuu diyo bixiyo. Diyadaasna waxaa la siinayaa qofka la dilay xigtadiisa ama dadka dhaxalkiisa iskale. Iyo wadiyatun, diyo ayaa ama magdhow ayaa dushiisa ahaaday, diyadaasoo musallamatun la siinayo oo loo gacangelinayo, diyadaasoo musallamatun la siinayo oo loo gacangelinayo ilaa ahlihi, ilaa ahli lmaqtuul, qofka la dilay ehelkiisa ama xigtadiisa dhaxalkiisa iskale. Ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan oo iska cafiyaan mooye, oo yidhahdaan waxba kaama rabno, maadaama qofkan si aan ula kac ahayn aada u dishay oo qalad uu kaa dhacay, waxba kaama rabno, diyadii waa kuu cafinay, inay sidaa yiraahdaan mooye. Ilaa an yasadaquu, inay ku sadaqaystaan mooye oo yidhaahdaan waa ku cafinay. Macnaha qofkan maadaama si ula kac ah aan loo dilin oo si qalada markaa dilka uu ku yimid, dadkii xigtadiisa ah ee dhaxalkiisa lahaa waxay xaq u leeyihiin ama ay awood u leeyihiin inay yidhaahdaan waa ku cafinay, diye kaama rabno, wixii aan diye ah aadna siin lahayd waa kuu cafinay, waxba kuuma haysano, oo sidaa markaa qofkii diyadii looga cafiyo. Ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan mooye, macnaha inay cafiyaan mooye, oo qofkii wax dilay la iska cafiyo, la yidhahdo diyo kaama rabno, diyo kaama rabno, diyadii waa kugu sadaqaysanay, waa kuu cafinay. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa qofkii qof mu'min ah si lama filaan ah u dila ama si aan ula kac ahayn u dila in laba arrimood laga rabo. Kafaara gud in laga rabo. Kafaara gudka waa inuu addoon xoreeyo, oo qof mu'min ah addoon inuu xoreeyo. Addoonkana waxa uu ka xoreynaya hantidiisa gaarka, ma hanti lasoo aruurinayo. Addoonka uu xoreynayo waa inuu hantidiisa, qofka wax dilay hantidiisa ayuu wax ka xoreynaya, waa wax asaga uu markaasi jeebkiisa ka bixinaya oon lagu saacideynin. Arrinta labaad oo laga rabo waxa weeyaan diyo. Diyada waa 100 neef oo geel ah, 100 neef oo geel ah. 100-kaa neef oo geela ah waxaa bixinaya xigtada qofkan wax dilay, xigtadiisaa bixinaysa. Waa la iska soo aruurinayaa dadka, macnaa ilma adeeradii wixii xigtadiisa soo aruurinaysa, dadkaasaa markaa laga rabaa oo diyadii soo aruurinaya. Marka qofkan wax dilay 100 neef oo geela oo diyaa laga rabaa. Diyadana waxaa bixinaya qofka wax dilay xigtadiisa ama ilma adeeradii iyo dadka uu ka dhashay, tolkiisa soo aruurinaya oo 100-kaa neef ee geela ah bixinaya. Marka qofkii si khalada wax u dila xukunkiisa waa saas, inuu kafaara gud bixiyo oo maalkiisii, maxaa la yidhaha, hantida asaga uu leeyahay ee qaaska u ah, hantida asiga qaaska u ah uu leeyahay inuu addoon ka xoreeyo. Arrinta labaadna waa diyo inuu bixiyo. Diyadana waxaa soo aruurinaya qofkaasi xigtada uu ka dhashay, tolkiisa soo aruurinaya 100 neef oo geela. Marka waa kaas haddii qofka la dilay qof mu'mina uu yahay. Qofka la dilay waa qof kale oo mu'mina, si aan ula kac ahayn baana loo dilay, oo dilka wuxuu u dhacay si kam ah, si maxaa la yidhahdaa lama filaan ah ama si aan ula kac ahayn ayuu dilka u dhacay. Wa in kaana, hadduu yahay qofka la dilay ee sida lama filaankaa loo dilay ama sida ulakaca aan ahayn loo dilay, min qowmin qolo oo baynakum dhexdiina iyo baynakum dhexdooda iyo wa baynahum baynakum dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan uu yahay. Qofkan la dilay muslim ma aha, mu'min ma aha, laakiin wuxuu u dhashay qolo ama wuxuu ka dhashay qolo muslimiinta iyaga ay heshiis uu ka dhexeeyo, in lays nabadgeliyo, in lays macnaa aan laystaabanin, in aan la dagaalamin, heshiis nabadgelyo ayaa ka dhexeeya. Qofkan waa qof gaal ah, mu'min ma aha. Qofka la dilay ee sida lama filaanka loo dilay ama sida markaa ulakaca aan ahayn loo dilay waa qof gaal ah, laakiin wuxuu ka dhashay qabiil, qolo, wadan ama maxaa la yidhahdaa qabiil dadka muslimiinta uu ka dhexeeyo macnaa heshiis in lays nabadgeliyo, in aan laystaabanin, heshiis uu ka dhexeeyo. Marka qofkaasi la dilay ee sidaa ku dhintay muxuu noqonayaa xukunkiisa? Tii baa laga hadlayaa. Fa in kaana, hadduu yahay qofkaa la dilay, min qowmin qolo xaggeeda mid ka dhashay.
Maya, waa aayade, waa kala hormariyey. Marka fa in kaana hadduu yahay qofkaa la dilay min qowmin qolo mid ka dhashay, qoladaasoo caduwin cadow idin ah lakum idinka. Fa in kaana hadduu yahay qofka la dilay min qowmin qolo mid ka dhashay, qoladaasoo caduwin cadow idin ah lakum idinka, wa huwa asagana mu'minun qof mu'mina uu yahay. Qofkan waa qof mu'min ah, waa muslim, laakiin qolada uu ka dhashay waa qolo muslimiinta colaadinaysa, macnaha waddan muslimiinta la dagaalamaya ama saas oo kale, oo wada muslimiintii saasuu ka dhashay, laakiin asaga waa soo islaamay, waa qof muslima oo mu'min ah. Qoladaasba ha ka dhashay muslimiinta colaadinaysa, laakiin asaga waa mu'min, waa qof muslim ah. Maxaa la samaynayaa marka? Fa in kaana hadduu yahay qofkaa la dilay min qowmin qolo mid ka dhashay, qoladaasoo caduwin cadow idiin ah lakum idinka, idinka cadow idiin ah oo macnaha dagaal idinkala soo horjeeda, wa huwa qofkaa la dilayna mu'minun waa qof mu'mina. Qofka la dilay waa mu'min, qofka la dilay waa qof muslima oo mu'min ah, laakiin qolada uu ka dhashay ayaa gaalo ah oo muslimiinta la dagaalamaya, kasoo horjeeda. Maxaa la samaynayaa marka? Fa calayhi, qofkii wax dilay dushiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, addoon xoreyntiisa, addoonkaasoo mu'minatin, macnaha raqabada macnaha mu'mina saas loo yiri, macnaha addoon xor mu'mina inuu xoreeyo ama qoor mu'minada inuu xoreeyo. Qofkaasi marka waxaa laga rabaa inuu addoon xoreeyo. Qofkan qof mu'mina ayuu gaal oo mu'mina ayuu si ulakac aan ahayn uu u dilay ama si lama filaana uu u dilay. Ninkana qolada uu ka dhashay ama xigtada uu ka dhashay waa qolo gaalo ah oo muslimiinta la dagaalamaysa. Maxaa la sameynayaa marka? Qofkaasi kafaara gud unbaa laga bixinayaa, diyo la siin maayo dadka uu ka dhashay. Maxaa yeele diyo haddii la siiyo dagaalay usoo adeegsanayaan, muslimiintay kusoo weerarayaan. Marka sababta aan diyada loo siinaynin waxa weeyaan, haddii diyo la siiyo dadka uu ka dhashay ee xigtadiisa ah ee muslimiinta la dagaalamaya ee dagaalka ku haya, haddii xoolihii 100kii neef oo geel ahaa la siiyo, 100kaa neef oo geelaha waxay usoo adeegsanayaan inay muslimiinta kula dagaalamaan. Marka qofkaasi diyo ma laha, laakiin bedelkiisa kafaara gud addoon baa la xoreynaya. Marka kana waxa weeyaan qofka la dilay sida lama filaanka loo dilay ama sida ulakaca aan ahayn loo dilay, waxa weeyaan maadaama uu mu'min yahay, qolada uu ka dhashayna dad gaalaha oo muslimiinta la dagaalaya ay yihiin, waxa weeyaan addoon unbaa la xoreynaya, kafaara gud unbaa la bixinaya, laakiin diyo ma laha, dadkiisa ama xigtadiisa diyo la siin maayo. Kaana waa xukunkii labaad ah qofka haddii sida ulakaca aan ahayn loo dilay ama sida lama filaanka ah loo dilay, in maxaa la yidhahdaa, haddii uu mu'min yahay, qolada uu ka dhashayna gaalo ay yihiin muslimiinta la dagaalamaya, waxa weeyaan diyo ma laha iyago, waxa addoon baa la xoreynaya. Fa in kaana hadduu ahaaday qofkaa la dilay min qowmin qolo mid ka dhashay, qoladaasoo caduwin cadow idin ah lakum idinka oo dagaal idinkala soo horjeedo gaalo ah, wa huwa qofkaa la dilayna sida lama filaankaa loo dilay mu'minun qof mu'mina uu yahay oo muslim ah, fa taxriiru raqabatin, fa calayhi qofkii wax dilay dushiisa waxaa ahaatay, fa calayhi ay fa cala alqaatil, qofka wax dilay dushiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, addoon ama qoor xoreynteeda, qoortaasoo mu'minatin mu'mina, macnaha addoon mu'mina inuu xoreeyo, wax kaloo laga rabo ma laha. Wa in kaana min qowmin baynakum, waa xukun saddexaad oo isla markaa arrintaa ku saabsan. Wa in kaana hadduu yahay qofka la dilay min qowmin qolo mid ka dhashay, qoladaasoo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan uu yahay. Qofkan la dilay markan waa qof gaal ah, laakiin qolada uu ka dhashay iyo muslimiinta ballan baa dhex yaalla, heshiis bay kala saxiixdeen oo ah inaysan dagaalamin, wixii ay iska dilaanna inay diyo iyo magdhow iyo waxa ay kala qaadanayaan, heshiis baa ka dhexeeya. Maxaa la samaynayaa marka? Wa in kaana hadduu ahaaday qofka la dilay ee sida macnaa lama filaankaa loo dilay ama sida ulakaca aan ahayn loo dilay min qowmin qolo mid ka dhashay, qoladaasoo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan uu yahay, ballan baa idinka dhexeeya, waa ahlu dhimma, Dadka qofkan la dilay waa gaal, laakiin dadka muslimiintu ku dhex nool yahay waa musaalim, dadka muslimiintu dhex degan yahay, waxba ma uusan galabsanin, muslimiinta dagaal kuma hayo, dadka muslimiintu ku dhex nool yahay waa dimi, dadka dimiyiinta la yidhaahdo oo kale, muslimiinta ku dhex nool ee muslimiinta dhex degan, wax dembi ay galabsadeenna aan jirin, dagaalna muslimiinta aan ku haynin. Qofkaa haddii la dilo maxaa la samaynayaa? Qofkan waa gaal, muslim maaha, laakiin waa dhimi, muslimiinta dhexdoodu ku nool yahay, waa musaalim, muslimiinta dhib kuma hayo, dad muslimiina dagaal kuma hayo, dadkaa muslimiintu ku dhex nool yahay, si lama filaan ah ama si ulakac aan ahayn ayaa loo dilay. Maxaa la sameynaya? Xukunkiisa muxuu noqonayaa? Xukunkiisa wuxuu noqonayaa qofkii mu'minka ahaa ee la dilay oo kale uu la mid yahay. Marka qofkii mu'minka ahaa ee la dilay oo kale ayuu la mid yahay. Qofka mu'minkaa markii la dilo waxaa la yidhi laba arrimood: in addoon la xoreeyo iyo in xigtadiisa diyo la siiyo. Kan dimiga ah ee musaalimka ah, muslimiinta ku dhex noolna ee gaalka ah, xukunkiisa waa saas oo kale, addoonna waa la xoreynayaa, xigtada uu ka dhashayna diya la siinayaa, diyo ayaa la siinayaa. Wa in kaana hadduu ahaado qofka la dilay ee sida macnaa lama filaanka loo dilay ama sida ulakaca aan ahayn loo dilay, qowm min qowmin, qolo mid ka dhashay, qoladaasoo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum mithaaqun, ballan uu yahay, cahdi uu idinka dhexeeyo oo nabadgelyo iyo in la isnabadgeliyo ay idinka dhexayso, fadiyatun fa calayhi ay fa cala alqaatili, kii wax dilay dushiisa waxaa ahaaday oo laga rabaa fadiyatun, ay fa cala alqaatili, kii wax dilay dushiisa waxaa ahaaday diyatun, diyo, diyadaasoo musallamatun la siinayo ilaa ahlihi ay ilaa ahli lmaqtuul, ninkaa la dilay ehelkiisa ama xigtadiisa la siinayo. Ninkaa la dilay ama qofkaa la dilay xigtadiisa ayaa la siinayaa, oo ah dadka muslimiinta ku dhex nool. Qofkan waa dadkiisa waa dad dimiyiin ah, muslimiinta ku dhex nool, musaalimiin ah oo macnaa muslimiinta dhib aan ku haynin. Marka diya la bixinaya, diyadana dadkiisa xigtadiisa la siinaya ama tolkiisa, dadka macnaha dhaxalkiisa iskale. Dadka diyada la siinayo waa qofkaa la dilay dhaxaltooyadiisa dadka iskale ee ugu soo dhow. Fadiyatun fa cala alqaatili, kii wax dilay dushiisa waxaa ahaaday diyatun, diyo ayaa ahaatay, diyadaasoo musallamatun la siinayo ilaa ahlihi ay ilaa ahli lmaqtuuli, kii la dilay ehelkiisa ama xigtadiisa. Iyo wa taxriiru raqabatin, qoor xoreynteeda, qoortaasoo mu'minatin, mu'minad ah. Waxaa kaloo laga rabaa kafaara gud oo ah addoon inuu xoreeyo mu'min ah. Marka qofkan dimiga ah ee la dilay ee muslimiinta ku dhex nool, sida lama filaankaa loo dilay ama sida ulakaca aan ahayn loo dilay, isna xukunkiisa waxa weeyaan diyo in laga bixiyo diyadaas ama magdhow in laga bixiyo. Diyadaas waxaa la siinaya ama magdhowgaasi waxaa la siinayaa xigtadii uu ka dhashay, dadka dhaxalkiisa iskale ayaa la siinayaa. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofkii wax dilay inuu addoon xoreeyo, oo maxaa la yidhahdaa, addoon mu'min ah inuu xoreeyo. Maxaa yeele qofkan waxaa laleeyahay diyaha loo bixiyo waa qof musaalima, ballan baa muslimiinta iyo dhexdooda yaalla. Marka muslimiintu ballanka inay ka baxaan maaha. Qofkan haddii gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Marka qofkan la dilay ee sida lama filaankaa loo dilay, sida ulakaca aan ahayn loo dilay, diya uu leeyahay, diyadiisana waxaa la siinayaa xigtadii uu ka dhashay, walow gaal ba ha ahaadee, maadaama muslimiinta iyaga uu ka dhexeeyo heshiis iyo markaasi mucaahado ballan ah inaan la dagaalamin ama lees nabadgelya ah. Sidoo kale waxaa laga rabaa addoon inuu xoreeyo. Faman lam yajid, qofkaan helin marka addoonkii waa la waayay, hadda addoon ma jiro, addoon ma jiro la xoreeyo, maxaa la sameynaa marka kafaaradii? Addoon la xoreeyo haddoo kale waqtigan la joogo addoon la xoreeyo ma jiro, oo wax addoona ma jiro, maxaa la sameynaya marka? Maxaa kafaara gud u ah? Diyada iyada, diyada meesheeday taallaa, diyadii qofku mar walba waa laga rabaa, diyadii mar walba waa laga rabaa, laakiin kafaara gudkii oo Ilaahay xag xuquuqdiisa ahayd, qofkii addoon lama hayo, maxaa la samaynayaa marka? Ilaan kafaarada waxa waye xigtadaa soo aruurinaysa, tolkii qofkan wax dilay tolkiisaa soo aruurinaya 100-ka neef oo geela ah.
Taa markaa ka hadal malaha, xagga iska dhig. Marka faman lam yajid waxaa loola jeedaa addoon la xoreeyo qofka hadduu waayo. Addoon maba jiro sida hadda waqtigaan la joogo kale, addoon la xoreeyo ma jiro. Qofkii maxaa kafaara gud u ah marka? Faman lam yajid, qofkaanan helin addoon uu xoreeyo, qofkaanan helin, fa siyaamun, fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday oo waajib ku ah siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda, mutataabicayni oo israacraacsan. Qofkaasi waxaa laga rabaa 60 maalmood oo xiriir ah inuu soomo. 60 maalmood oo xiriir ah, inuu kala googooyo hataa lama rabo. Mutataabic waa inay noqdaan shardi, 60 maalmood oo isxiga inuu soomo. Marka diyadii markuu bixiyo, waxaa kaloo laga rabaa oo kafaara gud u ah booskii addoonka waxaa usoo galaya 60 maalmood oo isxiga oo xiriira inuu soomo. Fa calayhi, qofka addoonka waaye dushiisa waxaa ahaaday siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkooda, labadaas bilood oo mutataabicayni israacraacsan, 2 bilood oo israacsan. Waxay noqonayaan 59 ama 60. Bisha inay 30 ku dhamaato. Bisha laga hadlaya waa bisha hijriga laga hadlaya, bisha hijriga ee qamariga laga hadlayaa. Midna marna 29 ay ku dhamaataa, marna 30 ay ku dhamaataa. Marka inay 59 ku noqoto labadii bilood ama inay 60 noqdaan. Maxaa sidaa macnaa loo leeyahay ha soomo? Tawbatan, liajli tawbatin, toobadkeen darteeda oo min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Macnaa arrintaasi maxaa Ilaahay sidaa u jideeyey oo leeyahay ha soomo ama addoon ha xoreeyo? Tawbatan, liajli tawbatin, toobad keen darteeda qofkii uu toobad keenayo, toobad ama toobad aqbal darteeda Ilaahay qofka uu ka toobad aqbalayo, toobad aqbalkaasoo min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman, mid wax walba ogsoon, xakiiman, oo fal suuban. Ilaahay markuu sidaa wax u xugmiyey oo sidaa markaasi diyadii iyo qaabka loo bixinayo uu sidaa u sheegay, Ilaahay wax walba waa ku cilmi leeyahay, xukunkiisana waa mid fal suuban oo Ilaahay shay walba meesha ku habboon dhigaya. Markii laga soo hadlay qofka loo dilo sida lama filaanka ah u dhinta oo loo dilo, ama sida maxaa la yidhahdaa ulakaca aan ahayn loo dilay, markaasi xukunkiisa iyo diyadiisa sida ay tahay, waxaa halkan laga hadlayaa qofka qof mu'mina si ulakac ah ama bareer ah u dila. Si bareer ah ama ulakac ah haddii qofka uu u dilo, xukunkiisa waxa uu noqonayo. Qofkan mu'minka ah waxaad u dishay si ulakac ah ama si bareer ah ayaad u dishayba, waad usoo bareertay qofkan inaad disho. Marka arrintaasaa laga hadlayaa. Waman, qofkii yaqtul dila mu'minan, qof mu'mina, mutacamidan, si bareer ah ulakac ah u dila, fa jazaahu, qofkaasi abaalmarintiisa jahannamo, jahannamo weeyaan, khaalidan, asagoo ku waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda. Qofkii qof mu'min ah dila, si ulakac ah bareer ah u dila, og qofkan uu dilayo qof mu'mina inuu yahay, qof muslima inuu yahay, haddana usoo bareeray oo dilay, qofkaasi waxa weeyaan abaalmarintiisu waa jahannama, meeshaasuuna ku waarayaa, meeshaas naarta ayuu ku waarayaa. Marka culamada hataa qaar culamo kamid a waxay yidhahdeen qofka macnaa khaalidan fiiha, Ilaahay uu yihi toobaba ma laha ay marka aayaddan marka, laakiin aayaddii Suuratulfurqaan ku jirtay ayaa tilmaamaysa in qofkaasi toobadkeen uu leeyahay. Marka maxaa loola jeedaa? See marka labada aayad laysu waafajinayaa? Waxaa la yidhi khaalidan fiiha waxaa loola jeedaa haddii uu xalaalaysto qofkan dhiigga muslimkaa, inuu hadduu xalaalaysto uu yidhaahdo xalaal bay ii tahay, waxa waaye qofkaasi waa ku gaaloobaya. Qofka hadduu xalaalaysto qof muslima dhiiggiisa inuu u bannaan yahay, ama aana qabiil ha u xalaalaysto ama si kale ha u xalaalaysto, qof mu'mina inuu dilo dhiiggiisa inuu xalaal u yahay hadduu rumeeyo oo sidaa xalaalaysto, qofkaasi khaalidan waya, markaa ku gaaloobaya. Hadduu gaaloobana dee naartu ku waaraya.
Aayaddaas kalena waxay tilmaamaysaa qofkii hadduu qof mu'mina dilo, jaahilnimo iyo aqoon darri iyo waxa hadday u geyso oo markaa qofkii saa uu ku dilo, waxa weya hadduu ka toobad keeno toobadii waa u furan tahay, toobadii way u furan tahay. Haddii qofkan jaahilnimo ay u geysay iyo cilmi darre iyo aqoon darre iyo waxa iyo ay u geysay oo qof muslima saa uu intuu usoo bareero saa uu ku dilo, waxa weeyaan hadduu ka toobad keeno toobadii way u furan tahay oo Ilahay waa ka toobad aqlaya, waa ka toobad aqbalaya, sida Suuratu Furqaan aakhirkeeda Ilahay uu ku sheegay. Ama hadduu xalaaleysto isagoo og qofkan inuu mu'min yahay, muslim yahay, og dhiiggiisa uu xalaaleysto, ula soo bareero, ula soo kac, si ula kaca u dilo, waxa weeyaan markaasi waa marka uu naarta ku waarayo oo aayadda ay tilmaamayso. Waman yaqtul qofkii dila mu'minan qof mu'mina mutacamidan si bareer ah u dila, ula kac ah u dila, fa jazaahu qofka abaalmarintiisa jahannamo weeyaan, khaalidan isagoo ku waaraya fiiha naarta dhexdeeda. Waa haddii uu xalaaleysto in qofka muslimkaa dhiiggiisa u bannaan yahay, sida hadda meelaha qaarkood ka jirta. Qofkii muslimkaa qof aan hataa waxba galabsan oo masaajidka kasoo baxayaa la dilaya, waxaa loo dilaya wax u galabsada hataa lama og. Marka waa meeshii waqtigii nabigu uu lahaa, waqti waxaa imaan doona qofka wax dilayna uusan garanaynin sababta uu wax u dilay, qofka loo dilayna uusan garanaynin sababta loo dilay. Waa sida hadda jirta, qofkan wax dilaya sababta uu qofkan u dilay ma yaqaano, qofka la dilayna sababta loo dilay ma oga. Isagoo un wadadaa maraya masaajid ka soo baxay unbaa la dilay, sababta loo dilay ma yaqaano, waxa lagu maagay ma yaqaano. Qofkan wax dilayna sababta uu qofkan u dilay ujeedada uu ka leeyahay war uma hayo. Marka waqtigii weeyaan oo hadda waxa weeyaan dilitaankiiba wuxuu iska noqday wax sahlanba. Waqadiba Allahu calayhi, waqadiba Allahu Ilaahay wuu carooday caleyhi qofkaa wax dilay, walacanahu wuuna lacnaday oo lacnad Allah ku dhacday. Wa acadda wuxuuna u diyaariyey lahu qofkaasi alle cadaaban cadaab cadiiman weyn. Marka waxaa laisugu daray cadaabku ku waaro, caro Ilaahay, lacnad Ilaahay, cadaab weyn inuu gelayo, intaasaa laisugu daray oo ciqaaba. Marka xadiis macnihiisa ayaa jiray qofka in qof mu'mina la dilo oo qof mu'mina dhiiggiisa la xalaaleysto la dilo, iyo in Kacbada iyo waxa la burburiyo la baabi'iyo. Ilahay waxaa u sala addoonkii Kacbada in la baabi'iyo, maxaa yeele qalbiga mu'minka ayaa Ilaahay waasica. Haddii qofkii mu'minka la dilay, Kacbada meesha la dhisay yaa Ilaahay ku caabudaya? Wax ku caabudaya ma laha. Qofkii muuminka ay caabudaya macna Ilahay. Marka waxa waye adduunkan oo la baabi'iyey, waxaas dhan la baabi'iyey, waxa iyo qof mu'mina in la dilo, Ilahay waxaa u sahla adduunka dhan in la baabi'iyo. Xadiis kalena wuxuu ahaa qofka muuminka waasicnimo inuu diintiisa kaga sugan yahay ka zuuli maayo, oo diinti waasic macnaa dembigiisa Ilahay uu dhaafayo, maalam hadduusan asiibin ama uusan ku dhicin qof dhiig macnaa xaraama ama qof muslima dhiiggiisa uusan daadinin. Marka waxa dhiig muslima oo la daadiyo wax sahlan ma aha. Waxa hadda dadka iska sahladeen, iska fududaysteen, waxa weeyaan wax sahlan ma aha. Waqadiba Allahu, alla ayaa u carooday caleyhi qofkaa dushiisa, oo waxa cara Ilaahay baa ku dhacaysa. Walacanahu, alla wuu lacnaday oo lacnad Ilaahay baa ku dhacaysa. Wa acadda wuxuuna u diyaariyey lahu qofkaasi cadaaban cadaab cadiiman oo weyn, cadaab weyn ayuu Ilaahay u diyaariyey oo markaasi maalinta qiyaamaha ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka sheegtayow, dadka mu'miniinta ahow, islaamka sheegtayow, dhahaya Allihii rasuulkiisaan rumaynay, idaa goortii darabtum aad ku safraysaan fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa aad ku safraysaan. Darbiga marka waa safarka ama ganacsi iyo tijaare waxaa loo safro, ama fii sabiilillahi. Hadda fii sabiilillahi waxa uun jihaad markii la aadaa loola jeedaa. Idaa goortii darabtum aad ku safartaan, ood u safartaan fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa oo jihaad aad aadaan si cadowgii aad ula dagaalantaan, fatabayanuu, caddaysta, qof walba ha iska dilina. Fatabayanuu, caddaysta qofkaa inuu gaal yahay, inuu muslim yahay, horta kala caddaysta. Qofkaa waddada aad ku aragteen iska socda ha dilina.
Qirada kalena waxay ahayd fatathabbatuu, sugta oo ha degdegina ilaa qofkaani inuu gaal yahay inuu mu'min yahay aad kala ogaataan. Marka waxaa la leeyahay haddaad waddada ku safartaan oo qof uu idinka hor yimaado, qofkaasi ha iska dilina, cad kala ogaada horta qofka ma muslim ba ma gaal ba, kala mar bal horta hubsada, hubsiima hal baa la siistaaye. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Marka sida Ibn Cabaas laga wariyay radia allahu canhu, wuxuu yidhi dagaal baa dhacay. Marka dadkii muslimiinta ahaa ee asxaabta ayaa waxay arkeen nin ayay ka daba tageen. Ninkaas marka ari buu haystay, xoogaa ari ayuu meel ku haystay, waa keligiis duurkaasoo arigiisuu raacanayay, meeshaasuu joogay. Markaasoo ninkii markii ay arkeen ayuu wuxuu yidhi assalaamu calaykum, wuu salaamay. Assalaamu calaykum ayuu yidhi, wuu salaamay. Salaantii kama aysan qaadine way dileen, xoolihii uu watayna way ka dhace, way qaateen. Ninkii way dileen, xoolihiisiina way qaateen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay taasi waa qalad weyn ood gasheen. Qof assalaamu calaykum idin dhahaya ha ku degdegina dilitaankiisa, oo ha dhihina qofkaani waa beentiisa, ha dhihina, ee hubsada, wax hubsada. Waa sida xadiiskii Mucaad ibnu Jabal aan jeclaa inuu ahaa radia allahu canhu. Qof dagaal iyadoo jihaadka lagu jiro, qof baa markaa aad ay markaa u dagaalameen. Markii uu damcay inuu dilo qoorta ka gooyo, ayuu ninkii wuxuu yidhi laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah ayuu yidhi, tawxiidku ku dhawaaqay. Uma uusan aabayeelin, wuu dilay, qoortuu ka gooyey. Markuu qoorta ka gooyey, arrintii nabigaa lasoo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi rasuulka Ilaahay ow, Mucaad wuxuu dilay nin saas oo kale, intaa laa ilaah uu yidhi qoorta uu ka gooyey. Nabigu waatan uu u yeeray, markaasuu yidhi maxaad u dishay? Wuxuu rasuulka Ilaahay beentiis waay, uu isbadbaadinayay, laa ilaha illa uu isku badbaadinayay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi qalbigiisa miyaad gashay? Adiga miyaa og qalbigiisa miyaad gashay oo qalbigiisa waxa ku jira miyaad soo ogaatay? Ma qeybkaad la socotaa? Qalbigiisa miyaad ogtahay waxa ku jira? Marka nabigu kusoo celceliyey hadalkaasi, su-aashaasi. Markii dambe uu yidhi laa ilaaha ila allah maalinta qiyaamaha hadday timaado ay ku soo dacweyso, Ilahay hortiisa ay kugu dacweyso, Mucaadow maxaad samaynaysaa? Maxaad ku hadli doontaa? Marka waxa weeyaan qofka waddadaa maraya ee waxba aan kuu geysanin waddadaa maraya, adiga inaad tirahdo qofkan waa gaal ama ma aha, inaad tirahdo ku xadgudubto ma aha. Tii baa markaa la sheegayaa oo waxaa leeyahay haddaad markaasi aad safartaan oo dhulka aad ku safartaan oo fii sabiilillahi aada u baxdaan, fatabayanuu, wax sugta, wax hubsada, hubsiima hal baa la siistaa baa layidhi, wax hubsada, wax caddaysta oo dilitaanka ha ku degdegina, wax dilidda ha ku degdegina oo wax qof walbaa iska dilina. Qofka inuu mu'min yahay, inuu gaal yahay, inuu muslim yahay, kala hubsada bal horta. Walaa taquluu, ha ku dhihina, liman qof alqaa usoo tuuray ilaykum xaggiina assalaama salaan oo idin yidhi assalaamu calaykum, lasta ma tihid mu'minan, saa ha dhihina. Qof assalaamu calaykum idin dhahaya muslim ma tihid ha dhihina, maxaa qalbigiisa idinka ma ogidin. Walaa taquluu, ha u dhihina, liman qof alqaa usoo tuuray ilaykum xaggiina assalaama salaanta usoo tuuro idin salaamay, macnaa lasta ma tihid mu'minan, mu'min ma tihid ha dhihina. Qofkii assalaamu calaykum idin yidhaahdo ha dhihina mu'min ma tihid oo waa beenta ha dhihina. Macnaa waxaad dagaalkaad ka cabsanayso inaan ku dilnaad ka baqaysa, waxa dhihina, marmarsiyaha ka dhiganina oo saa ha ku dilina. Qofkan asalaamu calaykum hadduu idin yiri oo taxiyatulislaam uu idinku salaamay, waxa weeyaan hubsada, ha dilina, ha ku xadgudbina oo ha dhihina waxa weeye beentiis weeyaan, maxaa idinka qalbigiisa ma ogidin. Lasta mu'mina hatiin, maxaa saa u yeelaysa? Tabtaquuna, idinkoo dalbaya, carada alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhaldhalaalkeeda. Tabtaquuna, idinkoo dalbaya, carada alxayaati dunyaa, noloshan adduunyo birbirkeeda ama dhaldhalaalkeeda, macnaa xoolaheeda baa loo caradka xoolaha loola jeedaa. Macnaha ninkan ari buu watay, marka ay dilayeen arigaas bay rabeen inay qaniimo ahaan u qaataan oo ay qaataan. Marka qofkan aad assalaamu calaykum idin dhahaya, sababta aad u dilaysaan aysan noqonayn hantidaa iyo xoolaha uu watay inaad kala wareegtaan oo tirahdaan qof gaala baan soo dilnay. Tabtaquuna, idinkoo dalbaya, Carad alxayaati dunyaa, noloshan adduunyo dhaldhalaalkeeda iyo xoolaheeda idinkoo dalbaya, saa ha u dhihina qofkii muminka idin salaamay, mumin matiid ha dhihina oo saa ha ku dilina. Fa cinda Allahi, ilaahay agtiisa waxaa ahaaday maqaanimu kathiira, khaniimo fara badan, khayr fara badan baa ilahay agtiisa ahaaday. Haddaad khayr rabtaan, Ilaahay baa khayr idin siinaya. Marka qof muslima oo la assalaamu calaykum idin dhahaya, xoolihiisa xalaalaysanina. Hadda iska dhaafba, waxa waaye qofkii asagoo masaajid ka soo baxay shanta salaadood dukanaya la dilayaaba, ama xoolihiisa la dhacaya, guryihiisi iyo hantidiisi le anaa taabsaday oo la dilayaaba, ama aana qabiil ama sidii la rabaa loo dilo ama wixii la rabaa lagu maagay xoolihiisi. Kan waxa waye qof wadadaa iska marayo la hubinba waxa inuu muslim yahay in kale. Qof muslim oo masaajid ku jiro laa ilaha illa Maxamed rasuulullah dhahay ama masjid ka soo baxay, inta la dilo xoolihiisa iyo hantidiisa iyo wixiisa darteeda in la qaato loo dilayo, ama qabiil dartii loo dilayo oo dhiiggiisa lagu xalaaleysanayo. Fa cinda Allahi, ilaahay agtiisa waxaa ahaaday maqaanimo, khaniimo kathiiratun fara badan, khayr fara badan. Khaniimada khayr fara badan baa loola jeedaa. Ilaahay agtiisa khayr fara badan baa ahaaday. Marka khayrka ilaahay xaggiisa ka dalbe. Qofka mu'minka assalaamu calaykum waraxmatullah idin dhahaya ha dilina idinkoo raba hantidiisa inaad la wareegtaan. Kadalika sidaasoo kale, kadalika sidaa oo kale ayaad kuntum ahaydeen min qabl horay, idinkaba sidaasoo kale aad ahaydeen, markiina horeba gaalaad ahaydeen. Famana Allahu, ilaahay baa ku galladaystay calaykum dushiina oo muslimiin idinka dhigay. Idinkaba markii hore gaalaad ahaydeen, Ilaahay baa idinku galladaystay oo dad muslimiina idinka dhigay. Kadalika sidaa oo kale, sida ninkan uu ah, ninkan aad disheen oo kale ayaad kuntum idinkuba ahaydeen min qabl horay, idinkaba markiina hore gaalaad ahaydeen, gaalaad ahaydeen. Famana Allahu, ilaahay baa ku galladaystay calaykum dushiina oo idinsoo islaamiyey. Ilaahay baa idinku galladaystayoo islaam idinka dhigayoo iimaan idin siiyey oo dad muslimiina idinka dhigay. Sidaa darteeda fatabayanuu, caddaysta. Mar labaad baa lasoo celiyey, bilowgiina waa lasoo yiri fatabayanuu, haddana mar labaadaa lasoo celiyey fatabayanuu. Dilitaanku wax sahlan inuusan ahayn, qofka dilitaankiisa arrin sahlan inaysan ahayn, dhiig la daadiyo arrin sahlan inaysan ahayn. Mar labaad baa lasoo celiyey, waxaa la yidhi fatabayanuu, caddaysta. Fatabayanuu, caddaysta, wax hubsada. Waxa weeyaan welidaa markii meel ama tuulo ama magaalo wax lagu duulayo, waxaa la samayn jiray horey looguma duulaan, looguma qaadi jirin, waa la sugi jiray bal intaasoo adin iyo meesha wax ka yeeraan. Markii meel ama qabiil ama wax lagu duulayo, waxaa la samayn jiray jihaad la qaadayo, waa la sugi jiray bal waqtiga salaada lala sugayo in magaaladaasi waxa adin iyo wax ka yeeraan si loo ogaado inay muslimiin yihiin iyo in kale. Marka waxa weeyaan inaad wax hubsato intaadan qofka dilin, dhiig la daadiyo wax sahlan ma aha. Waxa weeyaan ciqaabtiisuna wax sahlan maaha aakhire iyo adduun, marka aakhire iyo adduunba. Marka waxa weeyaan inaad hubsato, qofka ha ku degdegin. Hadda maba jiraan hadda dadkii muslimiintii baaba qabiil iyo waxbaaba dhiiggii laisku xalaaleysanaya. Hebel qofka taasoon waxba galabsanin ayaa waxaa la dilayaaba, qabiil ahaan baaba loo dilayaaba. Hebel qoladaas oo kama dhalan, ha dhiiggiisa waa noo banaan yahay, aan dilno. Dad meel iska degan, xaafad xoolahooda iska dhaqanaya, guryahooda iska jooga ayaa lasoo weerarayaa, tuuladoodii iyo meeshoodii lagu gubaya. Maxaa loo gubayaa? Qabiil dartiisa. Qabiilkaasaan iska soo horjeedna ay ka dhasheen, beerahoodii iyo xoolahoodii waa la dhacayaa, waxa weya guryahoodii aa lagu gubayaa. Waa kaa. In Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran kii gun og. Waxa aad samaynaysaan waa lala socdaa. Waxa weeyaan mar cadaaladda horti alla horteeda la tegaya, ilaahay la hortegaya, cadaaladiisa ay muuqanaysaa, imaanaysa. Waxaad samayseen waa lala socdaa, wax qarsoon ma aha. Waxa weeyaan marka waa tahdiid. Ilaahay waxaad samaynaysaan waa og yahay, khabiir buu ku yahay, waa gun og yahay. Marka waxaa leeyahay is ilaaliya, ha isdhihina laydinma oga, laydinlama socda, ha isdhihina. Hataa duurka iyo meelaha aad maraysaan qofka aad disheen waa laydin og yahay, ilaahay waa idinla socdaa, ha isdhihina keligiina tiina laydinma oga. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayra uli darari. Aayadahan dambe waxaa laga hadlayaa jihaadka iyo fadliga uu leeyahay iyo dadka mujaahidiinta fadliga ay leeyihiin. Markaa darsigeena meesha anoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.